Assalaamu calaykum. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasallam la weydiiyey, dadka yaad ugu jeceshahay? Wuxuu ugu jawaabay Caa'isha. Kadib ayaa saxaabadu waxay dhaheen, Rasuulka Allow, waxaan ula jeednaa ragga. Kadibna wuxuu dhahay aabbaheeda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam kama uusan xishoon jirin jaceylku u qabo xaaskiisa, bal wuu ku faani jiray dadka agtooda si uu dadka u baro macnaha jaceylka. Mararka qaar wuxuu dhihi jiray, waxaa la iigu arsaaqay jaceylkeeda, wuxuuna uula jeeday jaceylku u qabo xaaskiisa Khadiija radiallaahu canha. Jaceylka Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ina barayo waa jaceyl aan ku xirnayn dan ama qof inaad wax ka hesho. Bal waxaa dhici jirtay Nebiga sala Allahu calayhi wasallam markii ay geeriyootay Khadiija radiallaahu canha inuu badin jiray inuu sheeg sheego magaceeda, uuna ammaani jiray, ilaa Caa'isha ay ka dhahdo, kama aanan maseerin dumar sida aan ugu maseeray Khadiija. Sheegitaanka badan uu sheegaya Nebiga sala Allahu calayhi wasallam. Waxaana dhici jirtay in mar kasta uu asxaabteeda u dira hadiyooyin daacaddu uu yahay jaceylkeeda. Guri kasta oo raadinaya liibaanta guurka waa inay bartaan kuna daydaan Nebiga sala Allahu calayhi wasallam si uu u noqdo gurigooda guri farxad badan, xilli ay ku badan tahay bulshadeenna furiinka iyo khilaafka soo dhexgalaya lamaanaha. Waxaad ka baranaysaa habdhaqanka Nebiga sala Allahu calayhi wasallam si aad gurigaaga ugu dhigi lahayd guri ku dhisan jaceyl iyo wehel isgarab taagan, si aad u raaligelin lahayd lamaanahaaga una dareensiin lahayd kalsooni iyo naxariis, habka aad nolosha isu wadaagi laheedeen iyo waddada ugu fudud loo xaliyo khilaafka haddii uu yimaado. Intaa waxay ahaayeen darsi uu Nebiga inagu barayo jaceylka joogtada ah, jaceyl aan dhammaad lahayn, jaceyl ku dhisan kalsooni iyo naxariis, jaceyl uu khilaafkiisu yar yahay, jaceyl uusan jirin wax lala bardhigo. Ugu dambeyn aan ku salino Nebiga sala Allahu calayhi wasallam.